Asalaamullahi calaykum daawadayaal, aan ku bilaabo qeybtane. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna daadifaysay islamarkaana ganafka ku dhufatay heshiiska DP World iyo Somaliland iyo Ethiopia oo markaasi saddex geesood ahaa uu ku dhex maray. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaadiidka markaasi badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay kaga hadashay heshiiska dekeda Berbera ay wada galeen shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Ethiopia. Shirkadda DP World ayaa shalay ku dhawaaqday heshiiskaasi. Bayaanka ay soo saartay wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqaya in heshiiskan uu yahay mid lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sheegtay in heshiiska uu yahay mid aan waxba ka jirin oo aan loo marin waddo sharci ah, islamarkaana waafaqsan dastuurka kumeel gaarhka ee dalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa warbaahinta ayaa u qornaa sida tan: Waxaa warbaahinta lagu baahiyey baa layidhi inuu jiro heshiis ku saabsan maalgashiga dekeda Berbera, kaasoo u dhexeeya shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Ethiopia. Sida uu qeexayo heshiiska warbaahinta lala wadaagay ee shirkadda DP World ayaa yeelanaysa saami dhan 51%, Somalilandna 30%, halka dowladda Ethiopia yeelanaysa 19%. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo wakiil ka ah baa layidhi ama wakiil oga ah baa layidhi arrimaha dekeda dalka oo dhan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa baa layidhi: kow, in dowladda federaalka Soomaaliya aysan qayb ka ahayn, cidna aysan u wakiilan baa layidhi in heshiiskan lala saxiixdo shirkadda DP World. Laba, in heshiiskaas uu lidi ku yahay baa layidhi midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, in habraaca loo maray heshiiskaasi uu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaadhka ah iyo shuruucda kale ee dalka u yaala ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaas darteed, annaga oo cuskanayna baa layidhi qodobka kor ku xusan ama qodobada kor ku xusan, waxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda caddaynaysaa in uu heshiiskaasi yahay mid waxba kama jiraan ah, waxayna ka digaysaa heshiisyada noocaas oo kale ah ee baalmarsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga. Hay-adda la yiraahdo ama shirkadda la yiraahdo DP World ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixisay heshiiska ay la gashay Somaliland ee ku saabsan markaasi la wareegidda dekeda Berbera ee magaalada Berbera ee gobolka waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya. Warbixin ay markaasi hay-addu soo saartay oo tafqiya tiran ayay waxay ku sheegtay DP World in ay dowladda Somaliland la gashay markaasi heshiis gaaraya muddo 30 sannadood ah, iyadoo heshiiska si rasmi ah haatan loo saxeexay. War qoraal ay barteeda soo dhigtay DP World ayay waxay tafaasiil kaga bixisay sida loo qaybsanayo saamiga iyo weliba faa'iidada dekeda ka dhalata. Waxay sheegtay shirkaddu in 51% ay qaadan doonto faa'iidada kolka markaasi wixii kasoo baxa baa layidhi dekeda Berbera. DP World ay iyadu leedahay 51%, halka ay 30% ay yeelanayso Somaliland. Sidoo kalena 19% ayaa la sheegay in Ethiopia la siiyey. Tafaasiil lagama bixin sababta Ethiopia ama doorka Ethiopia ama ay ku heshay 19% lahaanshaha ama wixii kasoo baxa faa'iidada dekeda Berbera ee Soomaalida. Waxaana ay sheegtay DP World sidoo kale in ay iyadu ay wadi doonto markaasi ama ay geli doonto bay yidhaahdeen 422 milyan oo dollar oo dib u dhis ah dekeda, islamarkaana la ballaadhin doono. Dekeda Berbera ayaa haatan waxaa inta badan gobolada dalka Soomaaliya inta badan ay qaarkood u isticmaalaan in laga dhoofiyo xoolaha, ha u badnaado geela iyo ariga. Sidoo kalena waxaa kasoo dega maciishado, waxaana jira waxoogaa deeqa ah oo Midowga Yurub uu bixiyo oo siiyo dalka Ethiopia oo kasoo dega dekeda Berbera. Ethiopia ayaa waxaa kaliya ay qabatay qabanaysa lagu sheegay in wadada xuduudda ah baa layidhi oo inta badan iskaba laami ah ay dhisi doonto, iyada oo markaasi laamiga waxaa layidhi isku xidha magaalooyinka Jigjiga iyo ilaa iyo Berbera la dhisi doono. Inta badanna kaasoo inta la ogsoon yahay ahaa markaasi laami oo inta badan uu yahay mid laamiya. DP World oo dhowaan laga soo eriyey dalka Jabuuti ayaa haatan waxay ku mitidaysaa in ay markaasi ay saldhig ka dhigato magaalada Berbera, iyada oo Somalilandna la gashay heshiis. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka dekeda ee Dooraale ee magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ay sheegeen in ay shirkadaasi ka ereeyaan dalka, islamarkaana si rasmiya ay uga caydhiyeen. 442-dan milyan ee dollar ee sheegtay in ay ku horumarinayso dekeda ayay horey waxaa loo ay u sheegtay in heshiiskaasi uu ahaa kii ay ku jirtay ama lagu saxeexay sidii hordhaca ahayd 2016 xilligii maamulkii hore ee Somaliland. Waxaana haatan muuqata baa laleeyahay in dowladda Ethiopia ay qaadatay baa layidhi markaasi 19%, iyada oo aan la ogeyn doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay heshiiska.
Somaliland ayaan ilaa iyo haddeerta tafaasiil ka bixinin sababta 14% ay u heshay Ethiopia. Halkaad nagala socotaanna waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo dhinacii weliba warbaahinta caalamka, warbixinaha iyo weliba wacaalaha daawadayaasha qiimaha leh ee Soomaalida oon mar walba idila socodsiine. Dalka Masarna ama dalkaasi Masar, madaxweyne Cabdicasiis Al Sisi ayaa TV-ga dalkaasi ama TV-ga qaranka dalkaasi kasoo muuqday isagoo cadhaysan. Mr Al Sisi ayaa wuxuu ka digay in saraakiisha militariga iyo weliba askarta dhinaca militariga iyo kuwa booliiska ee ka baxsanaya militariga iyo wuxuu yihi booliiska ay wajihi doonaan ciqaab adag iyo gacan bir ah haddii ay sii wadaan ka cararkooda dowladda iyo sarkaalnimada dalka. Wuxuu sheegay inta uu isagu nool yahay islamarkaana xukunka hayo dalka, wuxuu yiri ku yaala qaaradda Afrika ee Masar uu joogo, inuusan yeeli doonin in askartu ay ka baxsadaan askaranimada ama ciidanka. Isagoo kasoo muuqday magaalada ku taala badda Mediterraneanka ee la yiraahdo Al Alamein ayaa wuxuu sheegay in uu ogyahay in boqolaal askar ah iyo kuwo saraakiil military iyo police isugu jira ay carareen. Wuxuu yiri qof kasta oo baxsada waa inuu ogaadaa in uu galayo dembi qarandumisnimo ah, islamarkaana waa inuu ogaadaa in lagu qabanayo gacan bir, islamarkaana meeluu joogaba aan surka soo qaban doono, ayuu yidhi Mr Asisi. Asisi ayaa sidoo kale wuxuu eedeyn xoogan u jeediyey idaacadda BBC da ama wakaaladda BBC da, gaar ahaan qeybta adduunka la hadasha, oo dhowaan soo diyaarisay warbixin ay kaga hadlaysay markaasi tacadiyo ay kamid yihiin kufsi, dil, afduubasho iyo weliba dad markaasi siday u joogaan la waayo meelay jaan iyo cirib dhigeen oo dowladda dalkaasi maleeshiyaad u shaqeeya oo dharcada ay sameeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Saamix Shukri, ayaa ku eedeeyey BBC da ama laanta la yirahdo British Broadcast Cooperative in ay sameynayso wuxuu ugu yeedhay been cad iyo kicin dadka ah, iyadoo dhoodhoobasa buu yihi warar been abuura. Wuxuu sheegay in ay baal mareen buu yidhi waxa uu ugu yeedhay markaasi wariyanimada iyo waxa uu ugu yeedhay hanaanka saxafinimada oo uu yahay buu yidhi mid ay ka qatan yihiin ama ay ka aradan yihiin buu yidhi habka wax loo tabiyo. Wuxuuna sheegay in warar la dhoodhoobay ay markaasi ka diyaariyeen dalkiisa. Documentary ay soo diyaarisay BBC da ayaa waxay ku cadaysay ama lagu ogaaday markaasi in dad badan oo Masaariya dhibaato lagu hayo. Xeer ilaalyaha guud ee dalkaasi ama dambi oogaha guud ee dalkaasi Masaarida, Nabil Sadiiq, ayaa isaguna wuxuu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono laamaha BBC da iyo kuwa kale ee wararka been abuurka ka sameeya dalkaasi Masar. Dalka Masar ayaa dhibaato xoogan wajahayay tan iyo 2013, kolkii madaxweyne Al-Sisi uu xukunka ka tuuray madaxweynihii isaga u magacaabay taliyaha ciidanka qalabka sida, Maxamed Mursi. Ciise Cawad Cayaad ayaa jeel lagu tuuray, halka la xidhay boqolaal dad ah, kuwo kale oo kumanaan gaadhayana xabad lala dhacay, iyadoo dad badan ay ku dhinteen afgembiga dhiiga badan uu ku qubaystay madaxweyne Cabdifataax Al Sisi. Haatanna bal Iiraan iyo wixii kasoo kordhay. Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay markii ugu horreysay inay shir qaran dib uga furayso si ay uga baxdo iyaduna heshiiska markaasi ahaa heshiiskii la odhan jiray heshiiskii lixda quwadood iyo Iiraan. Heshiiskan oo 2015 ay wada saxeexdeen oo u dhexeeyey dalalka Iiraan weliba iyo lixda quwadood ee caalamka ee kala ah dalalka Mareykanka, Britain, Russia, France iyo Germany iyo weliba dalka Shiinaha, ayaa haatan waxay sheegaysaa Iiraan inay iyaduna ka noqon doonto kadib markii Mareykanku uu arrintaasi uu gacantugaaleyn kala bixi waayey, islamarkaana uu dhibaato xoogan ku noqday inuu heshiiskaasi socdo. Heshiiskan ayaa haatan waxay sheegaysaa Iiraan inay dib uga gura doonto, waxayna sheegtay in heshiiskii loola jiray The Joint Comprehensive Plan of Action ama JCPOA uu yahay, bay tiri, mid aan haba yaraatee wax faa'iida aysan ugu jirin Iran. Wuxuu sheegay haddii maalmaha soo socda ay bangiyada waaweyn, kambaliyada waaweyn reer galbeedka iyo weliba hay-adaha maalgashiga ee Mareykanka iyo Yurub ay si degdega ula shaqeyn waayaan dowladda Iran, islamarkaana cunaqabatayntii si rasmiya u saari ay uga saari waayaan ama liiska madow uga saari waayaan markaasi ganacsiga iyo weliba lacagta, dhaqaalaha, oyalka ama gaaska dalkaasi uu soo saaro iyo weliba dahabka dalkaasi, islamarkaana suuqyada caalamka oo dhan dalka si rasmiya loogu furi waayo, inay Iiraan ka tashan doonto, iyaduna ay dib ugu noqon doonto barnaamijkeedii hubka nuclearta iyo horumarintiisa. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dhinaca arrimaha iyo arrimaha dibadda iyo siyaasadda, Cabaas Araashi, ayaa Chatham House-ka ka sheegay oo uu maalintii saddexaad khudbad ka jeediyey in uu markaasi dalkiisa uu ka wada noqonayo dhammaan heshiisyadii dhacay. Cabaas Araashi oo ah gacanta midig ee ayatullaha dalkaasi, ninka la yirahdo Ayatullah Cali Khumeyni, Oo islamarkaana ka mid ahaa mid ka mid a xubnihii ugu waaweynaa ee wadahadaladii markaasi heshiiskii JCPOA, ayaa wuxuu sheegay in uu madaxweyne Trump uu baabi'iyey, islamarkaana uu carqaladeeyey, islamarkaana uu meelkadhacyo waaweyn ka geystay buuri qoraaladii iyo heshiisyadii ku qornaa waraaqihii 2015-kii ay dowladahaas kala saxeexdeen. Wuxuu sheegay in Iiraan haatan ay ridaa u furi doonto markaasi hubkeeda nuclearka iyo horumarintiisa, isla markaana ay ganacsi la furo doonto dalalka ogol inay wax hagaajiyaan. Iiraan ayaa haatan waxay wajahaysaa iyaduna colaad xoogan oo ka imaanaysa gobolka. Madaxweyne Trump ayaa isku dayay in uu gacmaha Iiraan u qabto dalka Israa'iil oo iyaguna doonaya inay tallaabo ka qaataan. Sacuudiga dalal uu ka mid yahay iyaguna horkacaya olole ka dhana Iiraan oo doonaya in laga qabto dhibaatooyinka xoogan ee Iiraan ka wada dunida, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Carabta oo ay in badan gacanta gaaleynayso. Daawadayaasha qiimaha leh, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Waaxda difaaca ee Mareykanka ayaa goordhaweyta soo saartay war qoraal ah oo ay sheegtay in gantaalaha nooca la yidhaahdo Javelin loo gaadhayo 210 iyo 37 ka mid ah gantaalaha ayaguna dhulka hoostiisa mara, intay dhulka ka kacaan marka badda hoostooda quusa ay ka gadayaan dowladda dalkaasi Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ama State Department, aan idhaahdo State Defense-ga Mareykanka, Pentagon, iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, State of Department, ayaa labadaba waxay isku raaceen in warkaasi uu jiro, iyadoo oo goor dambe wasiirka arrimaha dibadda ama xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson uu ku dhawaaqay inay arrintaa u sameeyeen si ay uga qayb qaataan difaaca qarannimada dalka Ukraine oo ay weerarayaan kooxo goonigosato ah gobolka markaasi la yirahdo Crimea ka dilaacay oo ay si xoogan u taageerayso dowladda dalkaasi Russia. Waxa ay sheegtay waaxda arrimaha difaaca ee dalka Mareykanku in lacagta 47-da milyan ee dollar ah ee ka qaateen dalka Ukraine ay ugu bedesheen, islamarkaana qiimo jaban ay kaga siiyeen 210 gantaal oo culculus oo burburiya taangiyada ah iyo weliba waxaa la yidhi maraakiibta dagaalka ee ay ku jiraan gujisyadu, iyo waxaa la yidhi 37 madax oo culculus oo kuwa iyaguna ka kaca badda hoosteeda ah oo markaasi ay waaxdu ka iibisay dalkaasi. Javelin system ama qalabkan la yirahdo Javelin ayaa waxa uu ka mid yahay mid markaasi isagu aad u ah dhinaca difaaca, waxayna yidhaahdeen waxaanu xoojinaynaa difaaca qarannimada dalka Ukraine. Dalka Ukraine ayaa la daala dhacaya weeraro culus oo uga imaanaya kooxo ka dagaalama gobolka leeda Crimea oo taageersan dowladda dalkaasi Ruushka, oo iyadu si xoogan 2014 kula wareegtay gobolkaas, islamarkaana dalkeeda ugu darsatay. Arrintan ayaa cirka kusii sharartay tartanka xoogan ee dalalka ka dhexeeya, iyadoo dalalku uu dal walba uu tabartiisa oo dhan isugu geenayo in uu taageero dalalka uu saaxiibka la yahay iyo dalalka gobolka ugu yaala, iyadoo sidoo kalena Mareykanka uu ka fekerayo in ciidamada dalkaasi Ukraine la tababaro. Waaxda difaaca ayaa waxay sheegtay inay ka baaraandegayaan in tababar xoogan la siiyo ciidamada Ukraine, islamarkaana loo tababaro saddex qaybood oo kale ah isticmaalka hubka, sidoo kale isticmaalka dagaalka gorilaha, iyo weliba sidoo kale in la tababaro baa layidhi dagaalka ciidanka badda ama ciidamada badda ee dalkaasi Ukraine loo tababaro sida loogu dagaalamo badda dhexdeeda. Waxaana ay tanu ka xoojinaysaa baa layidhi tartanka xoogan ee dalalka Ruushka iyo Mareykanka, iyadoo Ukraine ay markaasi ay doonayso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub, balse calaamad su-aal ay ka taagan tahay in la aqbalo iyo in kale. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaasha qiimaha leh iyo warkeena dunida, dabcan aynu eegno bal arrinta kasoo kordhay isaguna dalkaasi Ruushka, iyadoo dunidu ay tartan ugu jirto isku uruursi nuclear iyo masiibooyin waaweyn, isla markaana shacbaxa iyo calaamadaha muujinaya in adduunka dhibaatadiisu ay xoogeysanayso uu ka muuqdo dusha dalka Syria oo isagu baaba'san, islamarkaana aynu runtii ka xunnahay waxa dalkaasi ka soconaya, islamarkaana qalbi jab weyn ku ah caalamka oo dhan iyo qof kastoo naxariis bini'aadanimo iyo mid aadan iyo mid markaasi islaamnimoba leh. Ruushka ayaa soo saaray gantaal cusub oo aan la arkin karin, sida laga soo xigtay madaxweynaha dalkaasi Mr Putin. Putin ayaa wuxuu u jeediyey khudbad markaasi qaranka, isaga oo markaasi labada aqal ee dalka ka hadlayay, islamarkaana TV-ga iyada dalalkaas oo dhan ayaa khudbadiisa toos looga daawanayay. Waxaana la sheegay inay daawanayeen ku dhowaad 40 malyuun oo ruux oo dad ah, oo markaasi qaarkoodna ay goobaha joogeen, qaarkoodna ay barta ama warbaahinta kala socdeen dalkaasi Russia. Mudane Putin ayaa sameeyey shacbixin ka gadaal kadib markii uu aasaaska u dhigay baa layidhi higsiyo siyaasadeed, markiisii afraadna uu xilka madaxweynenimo u tartamayo. Ruushka waxaa ka dhacaysa baa layidhi doorasho 17 maalmood gudahood, taasoo la filayo in Mr madaxweyne Vladimir Putin uu iskaga guuleysto, maadaama uusan loolan adag kala hor imaanaynin dadka la tartamayaan ay yihiin kuwa jilicsan.
Kadib markuu Gates kaga xidhay ninkii loolanka adag kula jiray, Mr Putin wuxuu ka qayb qaatay bandhig dhanka hubka ah, waxaana ka mid ahaa gantaal gaari kara baa layidhi dunida oo dhan, meel walba ha ka taalo adduunku, meel walba ha ahaado, kaasoo ah baa layidhi kii ugu casrisnaa ee abid ay dunida ee dal samaysto. Iyadoo uu isticmaalayay sharaxaadda kombyuutarka ama waxa loo yaqaano projectiga, wuxuu sheegay madaxweyne Putin in gantaaladan aanay qaban karin buu yidhi dayax gacmeedyada difaaca ee Mareykanka ee yaalla qaaradaha hadda Asia iyo Yurub, isla markaana xataa kuwa Mareykanka gudihiisa yaalla uu ka baxsan karo, isla markaana uu si toosa u abaari doono meesha uu doonayo gantaalkaasi. Wuxuu ku faanay inay soo saareen wuxuu ugu yeedhay hub awood u leh xambaaridda nuclearka, sida gantaalka cruiska iyo weliba markabka gujiska ah ee biyaha hoostooda quusa ee aan cidna wadin, kuwaasoo dhammaantood ay horumariyeen buuri intii ay jirtay ama uu hayay xukunka. Intii ay socotay khudbadda 2da saacadood ee laga baahiyey telefishinka ee uu jeediyey labada aqal ee Kremlinka ee baarlamaanka dalkaasi, wuxuu Mr Vladimir Putin ku dhiirigeliyey dadweynaha Ruushka inay erey bixin u sameeyaan ama ay magac u bixiyaan labada nooc ee hub ee lasoo saaray, wuxuuna ku dooday in Ruushka uu ka falcelinayo sanadaha badan ee Maraykanku uu dhagaha ka furaysanayay codsiyo badan oo ku saabsanaa in aanu jabin heshiiskii difaaca gantaalada iyo weliba yareynta ama dhibista hubka nuclearka. Wuxuu sheegay istaraatiijiyadii cusbeed ee madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay bishii November ee dabayaaqadii sanadkii haatan ina weydaartay inay ahayd buuri waali iyo iska dhegatirid buuri awoodda dhabta ee Ruushka, isla markaana la tijaabiyey buuri scientifiga dadka ah buuri ama dadka saynis yahanada ee dalkiisa iyo kuwa aqoonta sare u leh buuri difaacyada dalka. Sidoo kalena wuxuu sheegay in labada nooc ee midna uu yahay kan gujiskana ciduwadin ee badda hoostiisa maraya oo horey sirdoonka Maraykanku ay saadaal uga bixiyeen, iyo kan haatan intuu cirka dhexdiisa maro iska dhex mushaaxo dhinaca markaasi ama uu iska dhex maro raadaaradana ka diso kolkuu doonana meesha doonana weerara ay tahay buuri fariin ku socota buu yidhi White House-ka iyo dalalka gaashaanbuurta NATO ee iyagu wuxuu yidhi ismahadiyey. Mr Putin ayaa wajahaya toddoba qof oo ku kala loolamaya doorashada 18-ka bishan March ama bishan aynu ku jirno, inkastoo aanan midna lagu wadin inuu codad ka helo shacabka oo maadaama aysan shacbiyad haysan. Madaxweynaha kama uusan qayb qaadan dood laga sii daayay telefishinka Arbacadii, taasoo ay ka qayb galeen xubnaha isaga la tartamay. Ololaha doorashada waxaa ka maqan hogaamiyaha mucaaradka ee awoodda badnaa Alex Navalny, kaasoo laga xanibay inuu ka qayb qaato tartanka kadib markii lagu eedeeyey inuu dadka kicinayo, guddiga doorashooyinkuna ay ka mamnuuceen inuu ka qayb noqdo. Ilaa iyo hadda madaxweyne Putin ololaha doorashada ee uu sameeyey waa mid aad u yar, waxaana ku jirta isla weyni dhinaca ah iyo kalsooni buuxda oo ku qabo inuu guuleysanayo, maadaama uu meel ku hubsaday Alexei Navalny oo asagu ahaa ninkii la tartamayey ama ahaa ninkii markaasi saameyn ku yeelan lahaa inuu ruxo inuu wax ka noqdo dalkaasi. Ruushka ayaa haatan isku diyaariyey dagaalo afar jiha. Daawadayaasha qiimaha leh, dagaalada uu isku diyaariyey Ruushka dhinaca militariga, dhinaca horumarka dhaqaalaha, hiigsiga siyaasadda, kobaca dhaqaalaha ayaa adduunka oo dhan maanta ilaa iyo xalay waxaa telefishinada caalamka o dhan ay qaadaadhigayeen siyaasadda 18-ka sannadood ahayd ee Mr Putin dalkaasi ku maamulayay, iyadoo haatan uu jooga baa laleeyahay heer ah inuu kor u kaajo. Balse waxaan daawadayaasha u ballan qaadanaa haddii Alla idmo inaanu dhaxtaal kasoo dhigi doono qaada dhigis ku saabsan Putin muxuu rabaa, Putin se halkuu ku socdaa, halkuuse Ruushka gaadhsiiyey, halkeese buu ku furi doonaa geediga dheer ee uu ka soo saaray kadib burburkii dalkaasi uu wajahay sanadkii 1991-dii, kadib markii uu daatay ama uu sida oo dhedada u qabtay markaasi gaashaanbuurtii awoodda badneed ee Midowgii Soviet. Daawadayaal, wararka iyo warbixinaha, faafinta iyo qaybinta wararka, gaarsiinta kagaan kagaan dunida iyo dadka Soomaaliyeed waa xaggiina. Ururinta wararka iyo keenista warar, xogo iyo warbixino sir, kuwo diblomaasiyadeed, kuwo markaasi qaadadhigiseed iyo falanqayna annagaa iska xil saarnay haddii Allah subxaana wa tacaala noo ogolaado. Tan iyo intaan sarki doonana, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo jimca mubaarak mar kale.